Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dhammaan mucaaradkii oo aysan cidna ka maqnayn ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barreba ku taageeray go-aanka dalka looga ceyrinayo Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu joojiyey gebi ahaanba heshiisyadii ay wada galeen Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay ka yidhaahdeen xubnaha mucaaradka go-aankii ay maanta soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, tallaabadan oo loo arko midii ugu weyneyd ee ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo dalka gebi ahaanba looga saarayo Imaaraadka Carabta, laguna joojiyey heshiisyadii Imaaraadka uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixintan daawadayaal sidoo kale waxaynu ku eegaynaa go-aanka golaha wasiirada ay soo saareen sidee uga dhaqangeli doonaa deegaanada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo la ogsoon yahay in Imaaraadku galaangal weyn ku leeyahay. Amarka dowladdusa si deg deg ah ma u dhaqangeli doonaa? Akhyaarta qiimaha badan, marka hore inta aanan warbixintan oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaan inaad like-ta noo saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Fikirkiina iyo aragtidiinu muhiim ayuu inoo yahay ee dhinaca faallada noogu reeb. Dad badan waxay u arkaan guul weyn oo taariikhi ah iyo tallaabo qiimo iyo miisaan u leh ummadda Soomaaliyeed tallaabadii maanta ay qaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran, taas oo gebi ahaanba lagu mamnuucay, lagu joojiyey, lagu laalay heshiisyadii ay Soomaaliya la gashay Imaaraadka Carabta oo ay qayb ka ahaayeen kuwo milatari, kuwo ganacsi iyo sidoo kale kuwo dhaqaale. Imaaraadka Carabta oo inta badan dalka uu heshiiska la gelayo, heshiisyada uu la gelayo ku eegta maxaa dantiisa ah oo uu halkaas ka dhex arkaa, ayaa Soomaaliya muddaba ka waday qalalaaso iyo dhabarjibin, isaga oo sidoo kale ka shaqaynayay isku dirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo arrintan dad badan ay horey ugu baaqeen dowladda inay dalka ka mamnuucdo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhammaan xulufadiisa. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu dowladda uga mahadceliyey tallaabada ay qaaday, taas oo ah in golaha wasiirada ee Soomaaliya maanta ay joojiyeen heshiisyadii Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay horey u galeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana qoraalka uu soo saaray waxa uu ku muujiyey inay arrintan tahay mid muhiim u ah dhammaan qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isaguna waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda loogu yeeri karo birmade, isagoo muujinaya tallaabadan inay tahay mid weyn oo ay qaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Caynte oo horey usoo noqday wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, islamarkaana guddoomiye u ah mid ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday, isagoo sheegay in tallaabadan ay tahay mid ayba dowladdu la soo daahday. Tani waxay muujinaysaa dhammaan mucaaradku inay si weyn u taageereen dowladda, kuna taageereen tallaabada dalka looga ceyrinayo Imaaraadka. Haddaba dad kala duwan ayaa si weyn u faaqidaya arrintan, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin sidaynu wada ognahay Imaaraadku wuxuu ku xididaystay Soomaaliya, isaga oo weliba saaxiibtinimo siyaasadeed oo aada u fog la yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba dad badani waxay tilmaameen tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday ma ka dhaqangeli doonaan Berbera, oo ma ka dhaqangeli doonaan Boosaaso, oo ma ka dhaqangeli doonaan Kismaayo? Sidee ayayse dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinkaas u fulin doontaa? Imaaraadka ayaa dhowaan la siiyey, sida barnaamijyadeennii horeba aan idinkula wadaagay, muddo aan ka badnayn 10 maalin oo la yidhi waxaad dalka uga baxsataa dhammaan saanadaha ciidamada kaa jooga iyo wax kasta oo aad Soomaaliya keentay oo aad imika u baahan tahay inaad dib u ceshato. Waxaana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey la arkayey duulimaadyo tirabeel ah oo Imaaraadka uu dalka uga baxsanayo dhammaanba wixii hanti ah waa u xilhaayay.
Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale calaamad su-aal weyn ku ah maamul goboleedyada cilaaqaadka culus uu kala dhexeeyo Imaaraadka, sida Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo dhammaantood su-aalo badan ay ka taagan yihiin sidee ayay noqon doonaan macaamilkii horey kala dhexeeyey Abu Dhabi. Haddaba daawade, gabagabada fikirkaaga iyo aragtidaada muxuu yahay? Go-aanka golaha wasiirada ay soo saareen iyo heshiisyadii la joojiyey ma ka dhaqangeli doonaan guud ahaan dalka, oo Imaaraadka macaamilka kala dhexeeya maamul goboleedyada qaar halkan ma ku ekaan doonaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb.
Aad baan u jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro. Waana ka xumaa inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay. Markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yar anugu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiin ay rabaan? Ma ganacsi bay ka rabaan? Ma ganacsi bay noo diidan yihiin? Ma aqaano, ma aqaano. Markaan kuleeyahay waxaa waaye dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasayaa kelmadaas. Ayagaa problem ku qaboon rabin systemkiisa inay la dagaalamaan rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaanay rabaan. Buuqa Siciidani ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdoo dhan ayagaa wada. Asagu laakiin dhib kuma qabo, mana aqaano anu falsafadaas.
Maxaa ka wadaa dhib kuma qabo?
Ama faa'iido ku qabaa ma garanayo. Yani ayaga inay dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya dhibaato ku hayaan waa ujeedaa, laakiin asaga waa aamusan yahay. Marka ma dan buu ku qabaa? Ma wax aan anaga ogeyn buu ogyahay? Ma faham ka duwan fahamka inagu haystaa? Leanna waxa hawl ku socota oo dhan ayagaa dabada ka riixaya. Marka markaan leeyahay ma aqaano Soomaaliya waxay ka rabaan, waxaan ujeedaa hal shay keliya oo hadda Somaliland isbedel baa ka dhacay. Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne noqday, Muuse Biixi baa ka horreeyey, laakiin Muuse markuu joogay saaxiib bay la ahaayeen. Hadda korna saasaan wax uga qorayba. Dani bay saaxiib leeyihiin, Xasan Sheekhay saaxiib leeyihiin, Axmedoobe bay saaxiib leeyihiin, kullina waa isku qataataysan yihiin. Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Dani isma salaamaan, Xasan iyo Dani isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Dani isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad. Nidaamkii Etoobiya ka jiri jiray Tigreega baa wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la ka dhaho Soomaalida wada hayso kala hayso. Waxaa xusataa Tigreega markay dalka joogeen kulli Arsabaa la wada aadaya, laba israbtana ma jirin. Tigreegu ajandahoodana wuxuu ahaa inay Soomaalida wada hayaan, laba laba mid mid u gudbaana uusan jirin. Axmedoobe taladiisu waxay taallaa Abu Dhabi qayb ka mid a, Siciidanina Abu Dhabi baa taallaa, waana la saaxiib, labadoodana isma salaamaan. Su-aalaha kale oo yaab kale waxaa waaye dowladaha Soomaaliya dariska la ah, Kenya daris la ah way caawiyaan, Etoobiya darisna la ah way caawiyaan. Waxay annaga ka hadlayna maxaa waaye? Oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hadlaysay ama dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayeen. Dad Soomaaliyeed Imaaraad weligood ma dhibin, wanaag iyo xurmo iyo qadarin iyo Sheekh Zaayid Allah u naxariistay oo dadka Soomaalidu ay aad u jecel yihiin, ummadda muslimiinta oo dhan ay jecel yihiin. Marka bulsho ahaan waxaan uga hadlayna haddii jiraan ha sheegaan oo aan kala xaalno. Madaxweyne Xasanna nimanku kuma rabaan, 2017kiina kuma rabin. Hadda unbaa un Farmaajo dagaalkiisii oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamaya unbay ula saaxiibeen maahane may rabaan. Hadda lafteeda ma rabaan oo dowladdii madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamay waa rabeen, laakiin xukunkii buu yimid waxba ma tarin. Marka isagaa og sabarkaas meeshay ka socoto oo uu ka imaanayo isagaa og. Laakiin anugu Imaaraad waxaan u haystaa Soomaaliya ajandaha ay ka rabaan ayaguna ma sheegin mana fulinayaanba. Hal shay baa dhici karta hadduu negative yahay, dadkan in la burburiyo oo la kala hayo oo la baabi'iyo hadduu ajanduhu yahay, way socotaa shaqadaas, si fiican bay u socotaa. Marka runtii sida saxda waxaa waaye dowladdaas inay inta isku laabato bilcaalam alislaami waa wada qayrinayaaye, kulligiis waa wada cabaadaya, cabaadkaas meel laga furo in la helo oo xal lagu gaaro, iyo ayaga laftigooda inay bal abuuraan khibrad dhehaysa waa caalam islaami meeshaasaan dhisnay, waxaasaan u qabanay, meeshaasaana soo gaarsiinay. Fikradaas ay u baahan yihiin. Laakiin hadda annaga midana khusaysa waa midanada Soomaalida. Midanada Soomaalida aniga intii aan khibrad iyo xog iyo aruurin aan sameeyey waxaa ii soo baxday ereygaan hadda ku dhahay: nimankaasu hadday Soomaaliya inay dhibaato ku jirta rabaan way wadaan shaqadaas. Hadday ajando leeyihiin ajandahaas ma aqaano.
Ma garanayo wuxuu yahay. Anigu uma haysto madaxda Soomaalida Imaaraadka ajando kale, he Imaaraada ajando kale meeshaan. Hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay, Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland uu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland waxaa Somaliland rasanaa Imaaraadka maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiyey. Waxyaab kalena waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh waxaas kama hadlayo, shib buu iska yahay. Aad baan u jeclaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro oo mucaaradka ku ah oo asaga la diriirsan oo raba inay toosiyaan oo siyaasiyiinta ah. Waqtigu Imaaraad gelinayo kuwa Xamar la jooga oo ama siyaasiyiinta Soomaalida inuu geliyo ma arag siduu ugu sabir badan yahay arrinta oo Imaaraadka feel uu ugu sabir badan yahay. Sabirkaasna meeshu ka socda asaga yaqaan.
Muxuu ku qabyahaa is leedahay?
Waxyaabaha jiro ma raba hadda inaan galo, waxaas ma raba inaan galo, laakiin cashirkaan raba inaan kala baxo waxaa waaye sidaas walaalaha saaxiibada ah ee siyaasadda Soomaaliya kula leh ayaga u sabir.
Bishii December 2017 intii aa xukunka joogteen waxaa Imaaraadka lagu eedeeyay inay geysteen weerar ka dhaca guriga Cabdiqaydiid. Arrintaas wax ma noo sheegi kartaa say u dhacday iyo siduu ah?
Maya, feel amni hadda ma raba inaan ka hadlo.
Sidoo kale 2023 Maarso Imaaraadku baabuur badan waxay ka dejiyeen Kismaayo. Maxaa is leedahay baabuurtaas iyo gaadiidkaas faraha badan ee Axmed Madoobe loo geynayo ama Kismaayo la geynayo waa laga lahaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh la weydiina, asaga waxaa la rabaa inuu cunaqabateynta hubka Soomaaliya hadii laga qaaday maasaa u fasaxay oo warqad siiyo oo dhahay geeya? Ma amar la-aantiisay geeyeen? Oo hadday amar la-aanta geeyeen waaba kiis kale. Laakiin aniga hadda waxaan diidanahay mawduucaas haddaan ka hadlo, waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu fasaxayba oo dowladda federaalka fasaxday, mana ogi aniga. Hadday fasaxday maxay ka waday? Haddayse u fasaxin maxay uga hadli weysay? Marka waa feel u baahan xog dheeriyana u baahan, qofka xilka hayana u baahan.